Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta caawa way kulushahay. Madaxweynahana oo sigtay, nacam, haa, uu sigtay, asagana dabcan hadalkiisa dhagaysan doonaa. Marka dabcan wax aanan xishoonayn aad la dhilgaraynayso oo aad og tahay qofkaasi inuu yahay qof ismiidaaminaya, waa inaad isticmaashaa caqli. Sidaa darteed su-aasha dabcan Soomaalida aan weydiinaya kahor intaanan shin arrintan ayaa waxay tahay: madaxweynaha la taliyaal ma lahan miya? Aadidda uu aaday seed u aragta Addis Ababa? Yani waddan aad leedahay dagaalaa naga dhexeeya, cadow weeyaan aad leedahay, oo dabcan intaa mediaha uu turjumayay ayagana ay leeyihiin annagaaba iskale Soomaali addoonay noo ahaayeen kada, oo xaaladda tensionka uu jiro inaad aado. Wixii hotelka ka dhacay maanta halisay ahaayeen qori. Bal madaxweynaha afkiisa aan ka dhageysano. Dabcan akhbaaraadka aaday u badan yihiin aan rabno inaan ka hadalno, laakiin ma filaa inaan ka gaari karno. Sidaa darteed waxaan ku koobi doonaa saan u badinayo diyaaradaha F-16-ka Turkiga dalbaday oo dabcan loo ogolaaday. Kow inaan ka hadalno. Dabcanna waan ilaaway diyaaradahaasi. Walaal Maxamed, magaciisa ma xusuusto haddeetan, oo Dulmidiid Clips commenti ka soo qoray ayaan commentigiisa igu baraarujiyey. Marka arrintaa waan ka hadlaynaa si aanan u ilaawin, insha Allahu tacaala. F-16-ka maxay yihiin, say yihiin, ama diyaaradaha Maraykan guud ahaan. Gaza arrimo badanaa ka socda si aad arkaysaan. Almuhim, madaxweyne aan ku bilowno. Cafwan, fakaday. Okay, bismillah. Ha, xataa arrin kaloo qadar waxaa jirta la yaab leh, laakiin ma aqaan inaan ka gaari doono.
In another incident that I would like to shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa.
Wixii ka dhaco ka hadlaya maanta.
This morning, when I prepared myself to go, to come and attend the closed session of the summit,
Markaan isu soo diyaariyey inaan soo aado shirkii African Unionka xaruntooda, yani hotelkan aan rabo inaan ka soo baxo, ayaa
the Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel.
Wallahi yani qosol ma ahan, waa qosol gariiraan dhihi karaa. Wallahi madaxweynead tahay inaad isbahdisho, madaxweyne adaa sabab u ah wixii lagugu sameeyey. Dabcan raalli kama nihin, waan diidayna, waan inkiraynaa. Almuhim, wuxuu leeyahay mar alle marka aan damcay inaan kasoo baxo hotelkayga ayaa securitygii wuu i block gareeyey, wuu ii diiday. They refused me, macnaha waxay ii diideen. Okay, ha wado. Macnaha mixed feeling waxa la dhahaa jira, yani marka aad caraysan tahay haddana aad la yaaban tahay wixii, macnaha wixii lagu sameeyey madaxweynaha aadan uga xanaaqsanahay. Dabcan arrin la aqbali kara ma aha, laakiin haddana annagaa isu keennay. Say kula tahay? Aniga koley ra'yigayga waa saas.
And go on with my cars and entourage to come to the sea.
Gaarigaa loo diiday xataa.
It took me a long time to stay there. And at the end, I come with another president's cars and entourage.
Abaro. Cabbaaray qaadatay isagoo u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa meesha loo bahdilayay ayaa madaxweyne kale ama madaxweyneyaal kale gabaaridooda ayaa lasoo raacay ama lagu soo daray. Waa hadalkiisa.
And when we came to the African Union headquarters again, presidents of us, President of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African
Markay yimaadeen haddana labo aywa. Haddana u fiirso, hotelkii waa lagu soo rafaadiyey. Haddana African Union xaruntii marka ay soo galeen ama ay rabeen inay soo galaan dheh, ayaa haddana la block gareeyey asaga iyo markan waayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Okay, aan sii wadno.
Union headquarters. A soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility.
Qoryaana lagu qabto yidhi, yani ciidamo hubaysan ayaa waxay noo diideen aniga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inaan galno meeshii. Haye, cajiib, mafia waa markaan kuleeyahay, yani qof aanan xishoonaynin wax laguma darsado. Xaaladda noocan oo kale ah dabcan inay dhacayso dad badan ka mid ah Soomaalida way ogaayeen in li ahaanaysan doono madaxweynaheena. Abiya ma xishoodo madaxweyne. War qof fiiri hal mar, fadlan iga raali noqda, waan shidayaa, dhiigga ay karaya. Itoobiyaanku way soo hadleen, dhinacooday wax ka sheegeen, Soomaalidu way kacsan tahay. Si aan u hadlay waxaan sheegay xataa ma aqaan. Raali noqda, raali noqda. Bal hadalkiisaan wadaaya, waxba yaanan ku darin aniga.
This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there, who have experienced similar.
Wuxuu leeyahay marka aniga un ma ahan waxa arrintan ay ku dhacday, madaxweyneyaal kale ay ku dhacday sida aan maqlay. Arrintan ama dabeecaddan, dhaqankan aan yacnihi Na haysto oon la kulmayna la dhaqmayna u leeyahay marka.
Behavior. The nice words of Prime Minister Abiy has no significant. His actions and the actions of the Ethiopia makes the significant.
Almuhim, wuxuu leeyahay hadallada macmacaan ee Abiy uu ku hadlaayo waxba micnana ma sameynayaan, ficilkiisa iyo ficilka dowladda Ethiopia ayaa macno sameynaya. Waa run. Okay, hasii socdo.
And the actions of Ethiopia as of today is to annex part of Somalia to
Hadalkan maba ahayn in meeshan lagu soo daro. Qaybtii hore uu dabcan jiray madaxweynaha hadallada inay qoran yihiinaa fiican. Bal okay, aan sii wadno, macnaha xoogaa aan soo celiyo, cafwan.
To Ethiopia and to disrespect And the actions of Ethiopia as of today is to annex part of Somalia to Ethiopia and to disrespect the African Union Summit participants
Okaadi, xoogaa aan soo celiyo. Almuhim, hadalkan ma quseeyo, maxaa yeele qaybtii hore uu kusoo sheegay, su-aal la weydiin doono kaga jawaabi doono. Wuxuu leeyahay marka maanta wixii laga bilaabo Ethiopia qorshaheeda waxa waaye inay Soomaaliya dhulkeeda ku darsato dhulkeena, yani saas ula jeedaa. Meelay kasoo gasho koley ma aqaan, hadalka ma qorna, marka afka inuu kasoo dafaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay marka haddana inay sidaas oo kale ay yesto kasoo qaybgalayaashii madaxda Afrikaanta ahaa shirka. Bal fadlan, arrintan maxaa kaaga baxay? Aniga macnaha Itoobiyaanka Twitterka iyo marka aan arkay say u hadlayaan, hadda ogow kama hadlaya shacab Ethiopian, kama hadlaya siyaasiyiin Ethiopian aan ka hadlaya, rag waaweyn Ethiopian aan ka hadlaya. Say u hadlayaan markaan arkay iyo xaaladda annagana haysata, annagaan wax fahansaneen, waxay leeyihin wallahi mataqaanaa macnaha what were you expecting? Maxaad rajaynaysay? Dagaalaan ku jirnaa ayaa tiri, dagaal nagula jirtaa, so what? Haye, marka maxaad rajaynaysay? Maxaad rabtay? Ma inaan caleemo casa gaduudgaduuda kugu soo dhaweyn miyaad rabtay? Sidaasay leeyihiin. Marka aniga kolley qof balaayana dhex martay intaan gurigiisa tago, dabcan gurigiisa ma ahan, waa xaruntii Afrikaanka, nacam, gurigiisa waayo dabcan, laakiin in aniga ka shaksi ahaan, maadaama madaxweynihii waddanka aan ahay, ma sameeyeen oo wasiirka arrimaha dibadda, xataa wasiiru dowlaha, yani dowladaha saasay sameeyaan. Ma ahan waxaan iska dhahay ugu caadiyan xaaladahan oo kale markay dhacaan, dowladda dariskii ama dowlad noocaas oo kale is haysaan, shir laazim ay tahay inaad ka qayb gashaan ay sameeyaan. Labaa la sameeyaa, madaxda sameeyaan. Ko asal ahaan shirka waa la qaatacaa. Haddii aad is leedahay no, shirka ma qaadici kartid oo kama baaqsan kartid, danaa kugu jirta aad is leedahay, waxaa mustawaha tagitaanka ayaa la hoos dhigaa. Sida diblomaasiyiinta ay sameeyaan waa sidaas, sida madaxda dowladaha ay sameeyaan waa sidaas, in wasiirka arrimaha dibadda la diro marka qaarkiisa, ama xataa aan la dirin, wasiir dowla la diro. Hadalkii kululaa ee la rabay dowladda inay gudbisana isla wasiirkaasaa gudbin doona. Sidaa darteeda nabar xaqdara Allah nooga dhiga ayaan dhihi karaa. Waana nagu jeesjeesay, way nagu tuntay, way nagu baashaaleen wallahi. Yani madaxweynaha hoteelka in dhiig looga keeno, lagu haayo, la sujiyo, weliba asoo loo adeegsanayo securitygiisa gees ayaa loo buusay, waa loo diiday xataa inay dhaqdhaqaaqaan, sida yani inta badan la sheegayo. Security madaxweynaha waa laga reebay, waa sidaa dogo, waa laga reebay. Markaasi isku dayen inay ayagana dabcan isdifaacaan ay xoog ku galaan, way sameeyeen dabcan. Yani ma aynan qaadan in yaroo adiga tuugma ah iyo yani ma aynan qaadan ilaa ay xad way is adkeeyeen. Laakiin ma cid aad dalkeeda joogto bistoolada laba xabaad wadata ayaad yani kaga adkaanaysaa? Maya. Sidaa darteed arrinta noocan oo kale ah Soomaaliya waa inay kasii qaylisaa, maxaa yeele madaxweyneheen maanta oo sigtay dil ayuu ku sigtay, maxaa yeele wuxuu afkiisa ka sheegayaa qoryo ayaana noo adeegsaday. Aniga madaxweynaha Jabuuti marka aan soo gelayna xaruntii Afrikaanka nafteena khatar gashay. Hadalka saasoo u dhigmaa, halis wallahi halis. Marka kolley madaxweynaha kolley asagaa meesha la geeyey, arrintanna waa arrin la filayay, ma ahayn macnaha to me surprise ma ahan, wax aan la yaabo ma ahan, maxaa waan filaynay, laakiin waxaa un caro ah inay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaa caro kale ah madaxweynaha iyo ayagoo og xaaladaasi inay ihaanadaasi iyo sharaf dhacaasi ay doorteen. Waa ra'yigayga, bal waxay kula tahay ila wadaag. Dowladda Soomaaliya in badan ay dabcan ka hadashay, shir jaraa-idaa la qabtay, asaga waa kaasaa hadlaya. Wasaaradda ama Villa Soomaaliya shir jaraa-iday qabatay, saad arkaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda warqadaasay soo saartay, aad arkaysaan. Almuhim, Gaza halkaas ayaan ku dhaafayna, saan un badinaye. Diyaaradahan waa F-16. Hal mar aan sharaxno, maxaa yeelay arrintan Aaday muhiim u tahay qofka Soomaaliya inuu fahmo diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo ama hubka Maraykanka uu sameeyo. Waxaa jira wax la dhaho code ama fure iska dheh ay tahay qofka uu u baahan yahay in wax alla wixii upgrade ah ama macnaha soo baxay cusub lagu daraaya ama xataa functionalityga qaab shaqeyntooda. Hal mar arrintaasi cidda khabiirka ku ah aan noo shido, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, Mahathir Maxamed, oo arrintaa ka hadlaya. Muxuu leeyahay?
Buyer of the F provided with a source code, but not the Arab countries. Buyer of the F, actually it was the F-18. We find that the planes are only good for air shows, but we cannot program it.
Diyaaradaha marka aan soo gadan waxaan ogaanay inay ku fiican yihiin air shows. Air shows waxa weeyaan dabaaldega yani hawada ee ciidamada marka lasoo bandhigayo besay ku fiican, yani toys weeyaan. Toys waa maxay? Alaab alaabyada ilmaha ay ku ciyaaraan. Aniga afkayga ma waa ra-iisul wasaaraha hii hore yani ee Malaysia, aabaha Malaysia la dhahay ee horumarka gaarsiiyey, Mahathir.
But we cannot program it for, say, attacks against other countries or for any other use. That is the experience of Malaysia. But I
Bal ilahan ku dhashay intaa ka waran. Waxaa noo caddaato yidhi aan ogaanay haddii aan rabno inaan programmino ama weerarno waddan kale, yani ama la isdifaaca, dabcan isku meeshii weeyaane, maba isticmaali karnaba ayaan ogaanay. Weliba wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrinta Malaysia ku dhacday. Bal hasii wado.
Suspect that other countries also did not get the source code. And maybe
Waxaana sidaas oo kale u badinayo leeyahay wadamada kale xataa inay source codekaas aynan helin ama furaha aynan helin oo
Israel would have the source Other countries may not have.
Israel keliya haysi kara, haysan karta. Wadamada kale maya.
هذه معلومة مهمة للغاية، لأن معظم الدول العربية تشتري طائرات F-16 و F-18 من الولايات المتحدة الأمريكية، وهي في النهاية لا تستطيع أن تستخدمها إلا ضد الأهداف التي تحددها الولايات المتحدة وليست التي ترغب فيها تلك الدول.
But if you don't get the source code, you can
Marka Axmed Mansuur marka wuxuu leeyahay waraysi waa hore la qaado weeyaan dabcan, laakiin hadda sababta usoo qaadan waxa weeyaan inaan diyaaradahaasi Turkiga hadda 40 xabaa loo ogolaaday, la ansixiyey, ay heli doonta oo F-16 ka ah. Almuhim, wuxuu leeyahay marka wadamada Carabta diyaaradahan in badan ay soo gataan, macnaheeda waxa weeyaan marka inaynan wadankay rabaa aynan weerari karin ilaa wadamo loo fasaxay ama hadafyo loo fasaxay mooyaane, soo maahan uu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay Mahathir ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay dabcan uu leeyahay waxaad u baahan tahay bahalkaasi, koodkaasi ama furahaasaad u baahan tahay asal ahaanba. Furahaasna wuxuu noo sheegay Israa'iil keliya heli karta uu yidhi, ama sidaas oo kale wadamo Yurub ah. Wuxuu leeyahay marka
operate the plane for, say, attacking other countries. So the planes are not really a weapon that you can control. The control remains with the Americans because they don't give the source code.
Cajiib. Controlka wuxuu yidhi horta diyaaradda waxaad u baahan tahay haddaad rabto inaad wax weerarto iyo wixii lamidka inaad controlsho. Controlkaasina furaad u baahan tahay, furahaasna ma heli kartid ilaa aad Maraykanka dabcan ay ku siiyaan. Maraykankan asalka waxaan marka aad ka gadataan uu leeyahay ama laga gato bahashaas ama controlka ayagaa reebta, waa remotely, yani waa bahalkan iPadkan hadday go'aansato shirkadda iska leh taleefankaada waxaan meeshooda ayagoo jooga ayay xiranayaan, waxba maaha, qab waa laga xiranaya. Wuxuu leeyahay marka dagaal haba yaraatee loogumaba talagelinba. Turkiya maxaa ku dhici doona?
And only they will give the source code to what they call friendly countries.
Friendly.
I'm quite sure the Europeans may be provided with the source codes, but not the Arab countries.
Sida guud ahaan uu leeyahay macnaha Maraykanka wuxuu dhahaa waxaan siinaa source codekaasi wadamada saaxiibta ah sida Yurub oo kale ama Israa'iil oo kale. Marka waan hubaa uu leeyahay in kuwaasi la siinayo, laakiin Carabta maya, lama siinayo. Waa hadalka ra-iisul wasaaraha ee Malaysia ee hore. Diyaaradaha marka haddaan aadno, dabcan waa taqaanaan, waad aragteen, bal hal mar waa Turkiga marka 40-ka diyaarad ee hadda loo ogolaaday in laga iibin doono weeyaan. Waxaana kaga baxaya 40-kaasi, almuhim hadda uma jeedi, 26 bilyan inay ahaydaan u malaynaya, ma hubo, laakiin halkaa ugama jeedi. Hadalkan aan isaga darsano Israa'iil ama Benjamin Netanyahu oo dhahaya Xamaas shuruudaha ay wadato macnahoodu waxa weeyaan inayna jebisay oo kale. Wax aan ka yeelayna oo akhbaartaas ama hadalladaasna ma jiro, maxaa yeelay inayna jebisay ayay u dhigmaya ayuu leeyahay. Haddaan aado okaadi, ha diyaaradda waa tanaa, intaas gantaal ay dhinaca ka wadaa dhinacana. Marka afar Marna afar dhinacan, mar saddexay noqotaa, marna saddexay noqotaa. Kuwan waa kuwii adi upgrade lagu sameeyey. Almuhim, bahashaasi meesha kama baxaysaba ilaa inaad haysato source codekii ama source codekii isagu sheegay. Waa kaasa. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya arrintii madaxweynehena ku dhacday. Nasiib daray ahayd. Maxay kula tahay arrintan naftirkeeda? Maxay kula tahay diyaaradahan hadda Turka iibsanaya? Macnaha maxay ka faa'idi doonaan haddiiba ay og yihiin inaad operate garayn karin, aanan shaqaysiin karin? Khayr Allah ka dhigo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.